Inaan u fadhino mashruucii aan ku dhawaaqan hadda ka hor oo bulsho weynta Soomaaliyeed horteeda aan ka baahinay inaan samey doono akoonno loona samey doono taakulaynta ciidamada qalabka sida ee ku jirto aagaga hore. Mashruucaas oo aan ugu magac darnay "Ugu Hiili Dalkaaga $1", kaasoo ka dhigan in dadweynaha Soomaaliyeed dibadda kuwa jooga iyo kuwa gudaha joogaba ay ka qeyb qaadan karaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, maanta waxaa nala joogo taliskii oo maaragta aan rabnaa inaan ku wareejino akoonadii si ula wadaagaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool, dalka gudihiisa dadka joogana ayaguna ay ogaadaan, isla markaasna aan rajeynayo akoonadaasi wixii kusoo dhaco in lala wadaagi doono dadweynaha Soomaaliyeed oo loo sheegi doono wixii kusoo dhacay, la gaarsii doono dadweynihii Soomaaliyeed waxay soo dirsadeen inay gacan aamina ku dhacday, isla markaasna meeshi looga baahnay ay aadi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Taasaan iyada aada iyo aada rajo fiican uga qabnaa. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ood joogtiin, garabkiinu waa lagama maarmaan, gacantiinu waa lagama maarmaan, ducadiinu waa lagama maarmaan, isgarab istaaggiina ciidamadana waa lagama maarmaan. Ciidanku maanta kaliya maahan, shalayna dalka asaa xoreeyey, difaaca dalka asigaa u dhintay, asigaa u naafoobay, maantana asigaa usoo taagan, birina asaa u taagnaa doono. Marka ciidanku ninna ma aha, nimanna ma aha, cid khaasana ma aha, nin khaasa ma aha. Ciidanka Soomaaliyeed ee kol kastaba ku jiro difaaca dalkiisa iyo mar kastoo cadowku soo duulaba uu isu dhigaayo, xabadda isu dhigaayo, uu naftiisii uu bixinayo, inaan anagu ku kaalmey weyno, maaragtay, aan garab istaag sii weyno oon codkayna iyo jeebkayna aan ku kaalmey weyno, annagay nasiib darro nagu noqonaysaa.
Ciidanka xoogga dalka in akoonadii qurba joogta codsatay in loo sameeyey diyaar yihiin. Waxaan u sheegaynaa qurba joogta inay akoonkan qof walba asaga mas-uulka ah naftiisa, wuxuu baxsanayo oo sadaqaa inuu akoonkan ku rido, inuuna qofna wakiilan, qofna lacag u dhiibin, oo asaga wuxuu bixinaya inta ku diro insha Allah. Akoonadana shaashada lagu soo qorayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.